Madax iyo maalqabeenno caan ah oo ku raaxaysta kufsiga gabdhaha iyo wiilasha da'da yar, intaa kadibna nafta dhaafiya oo hilbahooda karsada, sidaasina ku cuna iyagoo ugu dhowaanaya sanam la yidhaahdo Bacal ama shaydaan iyo caabudaan. Addoonsi, hanjabaad, dembiyo ama kaag iyo argagax leh ayaa dhowaanahanba si weyn u haystay warbaahinta iyo baraha bulshada.
Jeffrey Epstein.
Epstein.
Epstein. Jeffrey Epstein. With Jeffrey Epstein.
Maadada dunida dadkii gacanta ku hayay inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen, bale kufsi intay dhaaftay way cuneen.
Muuqaalku waa uu dheeraanayaa ee fadlan ila dhammayso oo dulqaad yeelo. Ugama hadlayo dhacdadan sida war caadi ah. Muhiimadeennuna waxay tahay inaan si dhab ah aan u dhuxno cashirada ku dhex jira dhacdadan, si dhab ahna aan u baraarugno. Kiiska Jeffrey Epstein ayaa si weyn u fadeexeeyey reer galbeedkii sheegan jiray ee ku faani jiray horumarka iyo ilbaxnimada, shuruucda ilaalisa carruurta yaryar iyo haweenka, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda. Kuwii maangaabka ahaa ee Soomaaliyeed ee mar weliba ku gardaroon jiray macallimiinta Qur-aanka iyo culimmada ee kiisaska been abuurka ahaa ee kufsiga carruurta dusha u saari jiray, haatan waa ay kala dhunteen, ileen waxaa ceeb iyo fadeexad weyn dhex taagan madaxweyntii gaalada ee soo karaysan jirtay, mar welibana ay ku dayan jireen.
Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo state. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke, ma aha. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Xirin baashan hala kala sooco.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Jeffrey Epstein oo ahaa maalqabeen Yuhuudi ah, heestana dhalashada Maraykanka, sidoo kalena u shaqaynayay sirdoonka Mossad Israa'iil, ayaa wuxuu maamulayay shabakad ka shaqaysa addoonsiga, ka ganacsiga carruurta yaryar iyo dhilaysiga. Dacwadiisa ka dhanka ah ku xadgudubka carruurta yaryar waxay soo bilaabatay sannadkii 1996-dii. Tan iyo xilligaasi dowladda Maraykanka waa ay iska indhitiraysay eedaha loo soo jeedinayo ilaa laga soo gaaro bishii Julaay 2019-kii, oo ugu dambayntii FBI-da Maraykanka ay soo xireen. Isla markiiba markii la soo xiray, FBI-da Maraykanka waxay weerareen qasrigiisa ku yaala Manhattan. Halkaasina waxay ka heleen sir naxdin leh, taasi oo ahayd Epstein inuu keedin jiray oo uu duubi jiray cid weliba ee soo booqata guryihiisa oo ku kala yaalay Baariis, New York iyo jasiiraddiisa gaarka ahayd ee loo yaqaanay Jasiiradda Dembiga. Wuxuu ku rakibtay nidaamyo kormeer oo casri ah, kuwaasi oo duuba martidiisa iyo cid weliba ee soo booqata guryaha uu lahaa. Wuxuu lahaa ninkani diiwaan gaar ah oo ay ku qoran yihiin dadka ugu sarreeya caalamka. Waa madax sarsare, siyaasiyiin, ganacsato iyo xitaa saynisyahanno. Qof weliba ee jasiiradiisa iyo guryihiisa gaarka ah usoo tamashla tagtay wuxuu ka qabtay sawirro iyo muuqaalo sir ah. Malaayiin dukumiintiyo ah, sawirro iyo muuqaallo uu keydiyey ninkan ayaa waxaa dhowaan sii daysay wasaaradda Maraykanka ay ugu yeeraan cadaaladda. Cadaalad wax la yidhaahdo shaqo kuma lehe.
Today we are producing more than 3 million pages, including more than 2,000 videos and 180,000 images.
Waxaa ka mid ahaa raggii macaamiishu ahaa ee jasiiraddaasi u tegi jiray kufsiga carruurta madaxweynayaashii hore ee Maraykanka iyo midka hadda jooga, Donald Trump, Bill Clinton iyo xitaa Obama. Raggaani oo ah caqliyadda ay dadka gobolkii ku daydaan ayaa waxaa jasiiraddaasi loogu geen jiray wiilal iyo gabdho yaryar, kuwaasi oo lasoo afdubtay, da'dooduna ay u dhexayso 14 ilaa 18 jir. Kufsi iyo tacdiyo kale ayayna u geysan jireen. Intaasi oo keliya kumeeka oo dad fara badan ayuu ninkani xiriir la lahaa. Xitaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ragga maanta iyo xoogga ku haysta waddamada Muslimiinta ee maamula. Waxaa ka mid ah ninka maanta iyo madaxdu ah Imaaraadka, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Ninkan ayaa waxaa la helay sawir uu kula jiro gabdho yaryar isagoo markaa la tumanaya. Sidoo kale intaasi kumeeka oo waxaa la helay Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga maanta iyo rabay inuu u bedelo meel loo soo tumasho tago oo gaalada caalamka oo dhan ay u soo dalxiis tagaan si ay halkaasi fasaadkooda ugu baahiyaan, ayaa waxaa la helay sawir uu kula jiray Epstein, mujrimkaasi ku caanbaxay inuu ka ganacsado carruurta yaryar. Dukumiintiyada sirta ee la baahiyey ayaana waxaa ku jiray Sacuudiga iyo Imaaraadka inay iska kaashanayeen marada Kacbada ee madow ee sharafta badan inay markaa ka iibiyaan Epstein, iyadoo markaa loo adeegsanayo in lagu sixro dadka Muslimiinta ah ee daafaha caalamka ku kala nool ee marada Kacbada taabta, sanad welibana xaj ka taga. Dhacdooyinkani waxay daaha ka feedeen wuxuushnimada, bahalnimada iyo dogaagnimada kuwa maantay sheegtay inay caalamka hogaamiyaan, kuwa qaabeeya siyaasadda caalamka. Dad badan oo maangaab ah, gaallaraacyana ahna ay u arkaan dad caqli badan oo ay mudan tahay in lagu daydo. Kuwaasina waa hogaamiyeyaasha, maalqabeennada iyo siyaasiyiinta hogaamiya dowladda ugu awoodda badan caalamka, waa Maraykanka. Waa nimanka farxadda ka raadiya.
Carruurta yaryar kufsigooda iyo inay cunaan hilbahooda. Trump wuxuu saaxiib dhow la ahaa mujrimkii Epstein.
Have you ever had a personal relationship with Donald Trump?
What do you mean by personal relationships?
Have you socialized with him?
Yes, sir.
Yes?
Donald Trump is in the Epstein files thousands and thousands of times.
Donald Trump wuxuu ku jiraa faylasha Epstein kumanaan iyo kumanaan jeer. Faylashaas waxaa ku jira eedeemo aad u argagax badan oo ah Donald Trump inuu kufsado carruurta, Donald Trump inuu ugu hanjabayo inuu dilayo carruurta.
Of Donald Trump threatening to kill children.
Diiwaanka Trump kuma eko oo keliya inuu saaxiib la ahaa mujrimkaasi lagu magacaabay Epstein, balse waxaa ku hareeraysan xilal sarsarana uu magacaabay rag dembiilayaal galmo iyo xadgudubyo sameeyey, isagoo markaa ka dhigay la taliyaal iyo wasiiro, sida markaa inuu soo xushay dad akhlaaq ahaan isaga la mid ah. Robert Morris, la taliyihiisii hore ee gaarka ahaa, waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu ku xadgudbay ilmo yar oo 12 jir ah. Pete Hegseth, ninka maanta hogaamiyey wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga, waxaa lagu eedeeyey kufsi dhacay 2017-dii. Robert Kennedy, wasiirka caafimaadka, wuxuu wajahay eedeymo la xiriiray inuu markaa xadgudub galmo uu ku dhex sameeyey goobtii shaqada 1980-meeyadii. Matt Gaetz, oo isna ahaa saaxiibka shakhsiyadeed ee Trump uuna u magacaabay wasaaradda cadaaladda, waxaa lagu sameeyey baaritaan federaal oo muddo 2 sanaa qaatay. Ninkani waxaa lagu soo eedeeyey inuu markaa ka ganacsan jiray galmada carruurta yaryar ee aanan qaangaarka ahayn. Dukumiintiyada kale ee la baahiyey waxaa ku jiray Thomas Barrack, safiirka Maraykanka ee Turkiga, ninkaasi oo mar fariin uu u diray Epstein ku dhahaya "Make me smile", iga dhig inaan dhoola caddeeyo, isagoo markaa ka dalbanaya sawir carruur in loo soo diro. Mujrimiintaasi ka nabadgeli waayey carruurtoodii yaryaraa ayaa maantay waxay sheeganayaan adduunka inay maamulaan, iyagoo markaa ku tilmaamaya innagoo ah dadkii caalamkan loo soo diray inay diinta Islaamka ku hogaamiyaan. Ilaahayna uu Qur-aankiisa inagu yidhi "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", ayaa maantay waxay nagu tilmaamayaan inaan nahay argagixiso. Gaalaraacyo Soomaaliyeed iyo kuwo badan oo maangaab ahna waa ay ku degan yihiin, iyaga ayaana loo adeegsadaa inay la dagaalamaan Islaamka iyo Muslimiinta, iyagoo markaa argagixiso ku tilmaamaya dadkoodii la dhashay ee walaalaha la ahaa ayaa waxay la dagaalamayaan dadka xorta ah ee ka hor yimaada Maraykanka iyo faaxishada iyo foolxumada ay wadaan. Dhanka kale, haddii aad la yaabi jirtay sida indhala'aanta ah oo reer galbeedku ay u taageerayaan Yuhuudda, xasuuq ay maanta ka geysanayaan gudaha Gaza, carruurta ay gumaadayaan, hooyooyinka ay gumaadayaan, ragga ay gumaadayaan ee masaakiinta ah, haddii ma aad la yaabi jirtay, maanta inaad la yaabto wax weyn yaysan kula noqonin. Nimankanu waa niman carruurtoodii yaryaraa kufsanaya, kadibna hilbahoodii karsanaya oo iyagoo arkayana cunaya. Waxaana aad u jeedaan waa hilbaha carruurtoodii. Nin carruurtiisii sidaani u galay ee wuxuushnimadan iyo bahalnimadan sii maraya, miyay kula tahay inuu carruurtaada uu u naxayo, carruurta Muslimiinta inuu ka damqanayo, carruurta Soomaaliyeed inuu ka damqanayo? Bal ka warrama dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay qorshaha ay u dejiyaan nidaamka dowladnimada iyaga ay u keeneen, xitaa biilkooda ay bixiyaan oo lacagaha ay ku nool yihiin iyaga ay fangaraynayaan. Nimankaasi shayddaanka caabuda, carruurtii ilmahoodii cunaya si ay shayddaanka ugu dhowaadaan, iyo wadaadada caqlixumada ku difaacaya ee dowladda noocaasi ah ku tilmaamaya inay tahay dowlad Islaam ah, waajibna ay tahay in la adeeco. Fadeexaddan kadib, maantay cid weliba oo nimankaasi gaalada iyo kuwa la socda ee gaalaraacyada ay ku tilmaami jireen inuu yahay argagixiso, wuxuu dareemayaa cizi iyo sharaf, wuxuuna dareemayaa inuu xaq ku taagan yahay, maadaama uu la dagaalamayo munkarka iyo fasaadka maanta ay la maagan yihiin inay dadkeena Soomaaliyeed ay ku dhex faafiyaan. Qof weliba ee iimaankiisu dhab yahay, diintan inuu u dadaalaya, yaqiin dhab ah ayuu maantii arrintaani ka siyaasanaya, wuxuuna dareemayaa dadka keliya ee xorta inay iyagu yihiin, insaanka oo dhanna inuu sugayo. Maaha dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta oo keliya, caalamka oo dhan inuu sugayo ayuu maantay qofkaasi dareemayaa. Baadarigan Kirishtanka ah oo u dhashay Maraykanka ayaa isagoo ka hadlaya cidda ka dambaysa waxa ka dhacaya waddankiisa iyo fadeexooyinkan Epstein ayaa wuxuu yidhi: "Hogaamiyaasheena waa khaa'imiin, waxay kufsadaan gabdho yaryar si ay Yuhuudda ugu suura gasho inay kufsadaan Ameerika. Wasaaradda cadaaladda waa musuq maasuq, maxkamadda sare waa musuq maasuq, warbaahintu waa musuq maasuq, waddankuna waa musuq maasuq, sababtoo ah waxaan ka fogaanay Ilaahay, annaguna waxaan u oggolaanay Yuhuudda inay nijaaseeyaan dalka."
And our leaders are low-life scum that screw little girls so the Jews can screw America. That's what's happening in this country. I just said it. That's what's going on in this country. And our FBI is corrupt. The Supreme Court is corrupt.
The Justice Department is corrupt. The news media is corrupt. The whole country is corrupt because we've walked away from Almighty God and we've allowed Kabbalah practicing Jews to defile the nation.
Hamas has lost 58,000 people. That's big retribution.
Xamaas waxaa ka dhintay oo ay waayeen 58,000 oo qof. Taasi waa aargud aad u weyn. Taasi waa aargud aad u weyn. Dadku arrintaas way fahmayaan. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa in dhammaantood ay ka daaleen dagaalka.
No, I think they're all tired of fighting.
Haddii dhacdooyinkii Gaza iyo gumaadkii Yuhuudda ay dadka muslimiinta kula kacayeen ay ina tuseen nimankaani bahalnimadooda, wuxuushnimadooda iyo cadowtinimada gaamurtay ee qalbiyadooda ku jirta, sawiradan, dukumiintiyadan iyo muuqaaladani lagu fadeexeeyey iyaguna waxay sii xoojiyeen nimankaani iyo sida ay markaa uga fogaadeen wax akhlaaq la yidhaahdaba. Sheekh Cabdulcasiis Addariifi oo ka mid ah culummada ay dowladda Sacuudiga xabsiyada ay dhigtay kadib markii ay bilaabeen mashaariicda ay dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Sacuudiga ay markaa dhaqankooda uga bedelayaan oo reer galbeedka iyo siday markaa u nool yihiin ay uga dabageenayaan, ayaa isagoo markaa ka hadlaya reer galbeedka ayaa wuxuu yidhi: loolanka inagala dhexeeya reer galbeedka islaamnimo intaanan la gaarinba waa halgan bani aadantinimo, waa halgan insaaniyeed, waana halgan fidro. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay marka hore nimankan in laga soo celiyo heerka xoolaha lagu sifeeyo, loona soo celiyo heerka bani aadantinimada. Markaasi kadib ayaa waxaa laga hadlayaa islaamka.
الغرب ليس صراعنا معهم الآن صراع إسلام فقط، صراع إنسانية، صراع بشرية، صراع فطرة، بحاجة إلى إعادتهم من حياض البهائم إلى حياض البشر، ثم بعد ذلك يأتي خطاب الإسلام.
I will do everything in my power to protect our LGBTQ citizens from the violence and oppression of a hateful foreign ideology. Believe me.
Allah subxaanahu wa tacaala run buu inoo sheegay markii uu qur-aankiisa dhexdiisa inooga waramay gaaladu inay xoolaha oo kale ay yihiin, xoolaha oo kale inay noqdaanba iska badaaye, inay xitaa ka sii lunsanaan badan yihiin oo ay ka baadaysan yihiin, xoolahana ay ka sii liitaan. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Dadkaasi xoolaha ka liita ayaa maantay dadka muslimiinta ah waddamadooda kula dagaalamaya, iyagoo markaa ku tilmaamaya inay yihiin argagixiso khatar ku ah caalamka, bani'aadantinimada iyo dadka noloshooda argagixiso khatar ku ah inay yihiin, iyagoo markaa ku tilmaamaya dadka muslimiinta ah ayaa maantay la dagaalamayaan, halka siyaasiyiinta dhunaraaca ah ee shilimaadka yar lagu addoonsadana ay aaminsan yihiin nimanka noocaasi ah inay ilbaxnimo iyo horumar inay hayaan, dadka Soomaaliyeedna inay horumar gaarsiinayaan, horumarka ay hayaan ay tahay in loo soo daabulo oo la keeno waddanka Soomaaliya.
Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqonno naga filayaa, aanu istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan.
European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay, maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ku khasaarinaynin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii islaamka ma lihin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii islaamka ma lihin.
Hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho ayay Soomaalidu tidhaahdaaye. Dowladda noocaasi ah oo nimankaasi carruurta kufsanaya, mujrimiintaasi carruurta hilbahooda cunaya iyo ciidamada Afrikaanta ah ee Kirishtanka ay maantay dhiseen ayaa qaar ka mid ah wadaadada Soomaaliyeed ee diinta iyo caqliga mar horeba isaga tegey waxay markaa ku tilmaamayaan oo dad badan ay ku sirayaan inay tahay dowlad islaam oo sharci ah, waajibna ay tahay in laga dambeeyo. Waa mashruucay nimanka gaalada ah ay waddankeena si xoog ah uga hirgeliyeen. Xitaa in badan oo ka mid ah kuwa Soomaalida ah ee nimanka gaalada u shaqeeya, iyaga naftirkooda rakaato ayaa lagu haystaa oo muuqaallo anshax xumo ah iyo waxyaaba noocaasi ah oo laga duubay ayaa lagu howlgeliyaa laguna addoonsadaa Sidaasi ayayna gaalada iyo qorshaha ay wataan ay ku fuliyaan. Ka soo bilaabo 2006-dii, maalinkii reer galbeedka ay ku dhawaaqeen dagaalkooda ka dhanka ah ku dhaqanka shareecada Islaamka, meeshana ay ka saareen maxaakiimtii islaamiga ahaa ee dadka diintooda, amnigooda iyo nabadgelyadii iyo noloshii u soo celiyey, kuna bedeleen dowladda federaalka ee maanta joogta ee dimuqraadiga ah, ciidamada Kirishtaanka ee Afrikaantana ay ilaalinayaan. Ilaa iyo maanta dadkeenu hoos ayay u sii hoobanayaan. Zinada ayaa sii kordhaysa, kufsiga waa uu sii kordhayaa, fasaadka akhlaaqeedna bulshada dhexdeeda waa uu ku sii fogaanayaa. Xitaa dowladda federaalka ayaa waxayba dhiirigelisaa dadka xumaanta, fasaadka, zinada iyo munkaraadka oo dhan ku caanbaxay ee baraha bulshada caanka ka ah, iyagoo markaa ku soo dhoweynaya fiisyadooda. Taasina maalin walba ayaad aragtaan oo markhaati ayaad ka tihiin. Hanuunkii shareecada, nabadgelyadeeda, nuurkeeda iyo neecawadeeda ayaa waxay ku bedeleen baadida dimuqraadiyadda, burburkeeda, fasaadkeeda iyo xumaanteeda oo dhan. Gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ayaa la shirqoolaa, kadibna waxaa la geeyaa gudaha xerada Xalane oo gaale ay ku sugan yihiin. Sidoo kale carruurta yaryar ayaa la afduubaa oo la dafaa, kadibna waxaa loo geeyaa nimankaasi gaalada ee ku sugan xerada Xalane. Ma jiro mas-uul ka tirsan nimanka dowladda sheegta, xitaa madaxweynahooda ugu sareeya, oo ogaan kara waxa ka socda gudaha Xalane iyo gaaladu waxay ku samaynayaan. Bal iska daayay, qaar ka mid ah ayaa waxayba ka ganacsadaan gabdhaha iyo carruurta yaryar sidii Xalano loo geen lahaa.
Haddana aan kula hadlaan, Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa, okay?
Se loo xoogaa?
Ilmo Soomaaliyeed aanan 15 sano gaarin, dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashruuc. Arrintan conspiracy oo ay tahay soomaa ha la raadiyo.
Sid ku ogaataa? Maxaad ogtoo nala xaqiijinaysaa?
I have my
Ilmo Soomaaliyaha la wadaa lagu kufsadaa Xalana?
Ayaa lagu kufsadaa, cid ka hadli kartana male.
Siad ku ogaatay?
Saan ku ogaaday, I have my source.
Waay.
Waxaan daba
Ilmaha marka ma meesha ku noolaanayaan mase magaalada dib ugu noqonayaan?
Qaar waa lagu dilaa, qaar beer waxaa lagala baxaa beerka.
Jirkooda in laga ganacsado oo xerada Xalane ay waxaas ka socdaan, ma wiilasha mase waa gabdhaha mase waa dumarka?
Wiilashay, gabdhaha oonan gaarin 15 sano oo meelo badan ilmaha duurjoogga ah.
Kufsiga ka socda Xalane ee aad leedahay carruura lagu kufsadaa, ma iyagaa suuqa ka soo wata mase dad Soomaaliya u geeya?
Dad Soomaaliya ka shaqaysta.
Ma la yaqaana dad ka shaqeeya?
Waa la yaqaanaa dad Soomaaliya.
Maxay leeyihiin carruurta la kufsado magaalada Muqdisho oo Xalana lagu kufsado leedahay?
Da'dooda.
Tiradooda ma la ogyahay?
Lama oga tiradooda intay yihiin. Markii wax walba marka la ogaado soo maaha in la baaro. Waxaa naga maqan baaritaanka waay.
Waxaa ku jira Jabuutiyaan ku jiro, Kenyaana ku jiro, waxaa ku jiro Etoobiyaan, waxaa ku jiro Ugandes, waxaa ku jiro Ghanees, waxaa ku jiro ayu noocaa ku jiro adi oo madax ah. Naagtan marka turjubaanka ah oo gaariga wadato iyo nimankaasaa isfahansan. Waxay leeyihin ayaga ma soo bixi karaan, mogtahay? Tanaa lacag lasoo siina, waxaa laleeyahay bax noo jiri naagaha, gaarigaa ku keen. Albaabadii iyo nimankii lacag soo siinay, naagihii sida meesha ku geynay. Marka naagaha ani sawirada kuusoo dira waa naaga banaanka laga keenaybo.
Waxaa jira dad dulaaliin ah oo gabdhaha ka shaqeeyo oo intay soo wadaan lacago u ballan qaado. Lacagay u ballan qaadayaan waa lacago aad u yar marka laga reebo lacagta loola soo heshiiyey qofka kale. Gudaha la soo gelinaya, waxayna soo galayaan xilliga habeenkii.
Lacagtii lagu soo heshiiyey qayb ka mid ah reebanayaan gabdhaha, wax yaraa la siinaa.
Wax yaraa la siinaa. Haddana waqtigii loo sheegay inay meesha tagaysa kasoo noqonayso waqti ka badan yaa la haysan karaa. Waxaa arkaysa hataa qof gabar hataa waalataan mar arkay oo loo ballan qaaday lacag $2,000, $3,000 lagu siinaa 5 maalmood gudahood.
Waxaa la sheegay ayaan le in Xalana ilmaha lagu problemiyo ama lagu qasho, something like that, ama laga dhoofiyo. Waa Xamar problem ka jira waay. Gabar kaloo abtiga ilaa jirta oo ayadana dugsi loo diray xaafadda Tawfiiq iyo Yaaqshiid, ilaa hadda waa laahay ayaan le 3-4 sano ka hor ahayd. Problemka aad u badan yahay. 6 sano, 7 sano jirtay. Ilmahaas markiiba mar la qaado lama arko.
Dhacdooyinkan la xiriira gabdhaha iyo carruurta kuma eka xerada Xalane ee gaaladu ay fadhiyaan iyo koonfurta. Xitaa waqooyiga, iskuulka Abaarso ayaa sanadkii 2009-kii waxaa ka hirgeliyey Jonathan Starr, ninkani oo isagu markaa sheegay inuu jeebkiisa ka maalgeliyey iskuulkan. Ninkanina si la mid ah Epstein waa nin Yahuudi ah, waxaana soo baxay shakiyo fara badan oo ku saabsan iskuulkan kadib markii la shaaciyey feelasha Epstein. Kal horena samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee bulshada ku baraarujiyey gaalaysiinta iyo khaniisnimada lagu barbaariyo carruurta dhigatay iskuulka Abaarso. Laakiin dad fara badan ayaa cadaawad u qaaday, iyagoo markaa ku tilmaamayay inuu ka soo horjeedo horumarka carruurta Somaliland iyo inuu ka xun yahay carruurtooda inay u waxbartaan sida carruurta caalamka oo kale.
Waxaan ku Faraxsan ahay inaan idin la joogo. The Abaarso Network is a beacon of light, a place where our shared values
Wuxuu yidhi dalladda Abaarso waa minaarad ifaysa, waa meel si xurriyad iyo badqab leh aan uga sii ambaqaadi karno qiyamka inaga wada dhexeeya ee dimuqraadiyadda, sinaanta labada jinsi iyo horumarinta dhaqaalaha bulshada. Abaarso waxay goor sii horeysay in ka badan 200 oo arday ka caawisay inay waxbarasho bilaash ah iyo gargaar maaliyadeed ka helaan jaamacado iyo iskuullo ku yaala daafaha dunida. Sidoo kale waxaan dalladda Abaarso ku wareejinay 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo maalgelin ah.
We have provided over 4.3 million US dollars in investments to the Abaarso Network.
Lacagta qoladii bixisay ma bilaa ujeedday u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye, ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardadeenna wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl ba? Miyay naga heleen? Miyayna u naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cidhifka adduunka, yani muxuu ahaa, igu yimi halkan dhulkan, ujeedadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay.
Dadka kan ugu aragtida dheer ee mar weliba ka fikira badbaadadooda dambe iyo mustaqbalkooda ayaa ugu ayaan darane. Walwalkii uu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka qabay mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed waxaa loogu beddelay in xabsi la dhigo. Maamulka Somaliland si adag ayuu u beeniyey. Dad fara badanna Cabdimaalik waxay ku tilmaameen inuu yahay nin argagixiso ah. Xitaa intaasi kumaysan ekeenin oo nin wadaad ah oo kooxaha la yidhaahdo Jadiidiyada ka tirsan ayaa miidiyaha ay soo taageen, iyagoo markaa wasiir u magacaabay si uu markaa u beeniyo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sirtii uu soo kashifay iyo nimankii Yuhuudda ahaa ee asaasay iskuulkaasi iyo jaamacadda Barwaaqo waxay ka sameynayeen gudaha Somaliland. Carruurta yaryar ee Abaarso ku xaraysnaa halkaasina lagu duufsaday waxaa ka mid ahaa gabadhani la yidhaahdo Fahiime Cali. Sawirkan aad u jeedaan, gabadhani aad u daayar, waa 2013-kii, boggooda ayaan ka soo helay. Haatan waxaa qaba oo sida la sheegay guursaday ninkii aasaasay iskuulka Abaarso, isagoo markaa 55 jir ah. Gabadhani wuxuu gacanta ku hayay tan iyo yaraanteedii, isagaa markaana tarbiyadeynayay sida uu doono. Markii uu ka dhigtayna ugu dambeynna meesha ayuu ka kaxistay. Waxyaabihii uu soo bandhigay Samafal Coldoon markii uu ka hadlay iskuulka Abaarso waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Anderson Cooper oo ah weriye caan ah oo ka tirsan CNN ta Maraykanka. Wuxuu yimid iskuulka Abaarso. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qaniis ah oo nin kale uu qabo. Waa uu yimid, kadibna wuxuu sawiro la galay gabdhihii ku xaraysnaa iskuulka Abaarso. Waa sidaana xaalka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dabadhilifyadu waa gaalada danahooda ka shaqaynaya. Lacag yar ayaa waxay ku bedelanayaan dumarkooda iyo carruurtooda. Kuwa Xamar jooga iyo kuwa Somalilandna waxba isma dhaamaan. Kuwa Xamar jooga, kuwa Xalane fadhiya ee gaalada ah ayaa carruurtii iyo dumarka u gacangelinayaan, halka kuwa Somaliland joogana Yuhuuddii iyo gaaladii kale ay u gacangelinayaan dumarkooda, xitaa ay meel uga xareeyeen sida ay doonaan ay maanta u tarbiyadaysanayaan, kadibna ay iska wadanayaan. Caqli xumada kale ee jirta ee dad badan oo Soomaaliyeed maantay haysatana waxaa ka mid ah: Yuhuud ayaa carruurtiina idiin badbaadinaysaa. Dhowaan waxaad arkayseen 100 carruur ah in Hargeysa laga qaaday, kadibna Israa'iil la geeyey, lagu soo daaweeyey oo wadnahooda loo soo daaweeyey, laguna soo celiyey Hargeysa. Waxaa isweydiin mudan, Yuhuudda carruurtoodii qalanaya, kadibna hilbahoodii karsanaya ee cunaya, iyo kuwa ay badbaadinayaan, maxaa farqi ah oo ay ku kala duwan yihiin? Caqligu miyuusan shaqaynayn?
Adigu imse goor baad Israa'iil tagtay oo carruurtaa yar qaada?
Aniga waxaan qaaday saddex jeer baan tegey.
Saddex jeer baad Israa'iil tagtay. Magaaladee tagtay?
Waxaan tegey Talaafiif, magaalo in yar adugu jirto la Holon ayuu ku yaala meesha ciyaalka yar marka loo diro lagu xanaaneeyo, dhakhtarkuna ku yaalo, guriga degan yihiin oo ku yaalo. Dhakhtarka meeshay tegayaan marka hore socdaan waxa weyn organisation la yidhaahdo Save Child Heart. Organizationkaasi waxa aasaasay nin Israa'iiliya, wuxuu ka dhisan yahay wadanka Israa'iil. Waxaa lagu caawiyaa wadamo fara badan oo Afrikaana oo kala duwan, meelo kala duwan ka yimaaday. Marka inagu marka horeysay aynu ka qayb noqonay waxay ahayd xilligii corona ka horeysay, waqtigaas saxdeed ma xasuusto.
Mashruucaasi miyuu weli socdaa mise uu istaagay?
Wuu socdaa. Iminka waxaan diiwaangelinay bishii 10aad meelahaas mise dhow 40 carruur ka badan baan diiwaangelinay. Weliba waxaa jira carruurta hadda diiwaangashan 500 inay ka badan yihiin mooyaane kama yara.
يعني حتى الآن في حرب غزة أو من بعد الطوفان في أطفال كثيرين في غزة لا نعلم مصيرهم.
Ilaa iyo hadda dagaalka Gaza ama wixii ka dambeeyey duufaanta Al Aqsa, waxaa jira carruur badan oo Gaza ku sugnaa oo aanan la garanayn halkii ay ku dambeeyeen. Carruurta waxaa laga xaday ahalkooda. Carruur ku sugnaa Daanta Galbeed ayaa sidoo kale la ogeen meel ay aadeen. Waxaa kaloo jira carruur laga xado adduunka oo dhan.
في أطفال حول العالم. أمريكا لوحدها فيها 100,000 تقريبا طفل بيخطف.
Maraykanka oo keliya qiyaastii 100,000 oo carruur ah ayaa la afduubtaa sanadkii. Xaggee bay aadaan? Yaa adeegsada? Yaa qaada? Qofna ma oga. Arrintan waxaa diiwaan gelisay Human Rights Watch.
وادي موثق من هيومن رايتس ووتش، أنا لسه قاري التقرير قبل ما أجي.
Yuhuudda iyo reer galbeedka Kirishtanka ah kuma ekaysan oo keliya carruurta inay kufsadaan, kadibna hilbahooda ay karsadaan oo ay cunaan, shaydaankana ay ugu dhowaadaan. Waa ay ka gudbeen waxyaabahaasi oo dhan. Ma malaysan kartid xaqiiqdii ficilada foosha xun iyo wuxuushnimada, dugaagnimada iyo bahalnimada nimankaani ay ku kacayaan. Waxayna ku tusaysaa cid weliba oo diin wax la yidhaahda isaga fogaata, nafteeda iyo hawadeeda iyo shaydaanku wuxuu ugu talagalay raacda, meesha ay gaari karto ayay ku tusaysaa. Nimankani waxay gaareen heer ay carruur yaryar intay dilaan, kadibna meedkooda ay kufsadaan. U fiirso, meedkii carruurta ayay u galmoonayaan oo ay kufsanayaan, iyagoo markaa raaxo ka raadinaya. Kadibna waa ay duubayaan oo waa ay baahinayaan. Intaasi kumaysan ekaysan oo xitaa waxay isku dayeen carruurta yaryar ee 3 sana aanan gaarin xubinta taranka inay ka beddelaan. Dadka noocaasi ah waa kuwa maanta inooga sheekeynaya xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda. Falalkaasi foosh xun oo carruurta ay u geysanayaan intaasi maysan uga tegin, oo xitaa waxay u samaysteen bare internet oo loogu talagalay dadka doonaya waxyaabaha noocaasi ah inay raaxo ku dareemaan inay ka daawan karaan.
ممارسة الجنس مع الموتى، مع الناس، مع الجثث الميتة، هذا يعني موجود.
In loo galmoodo jirka dadka dhintay, arrintani waa ay jirtaa. Wallaahi ma doonayo inaan sheego waxyaabaha dhegaystaha ka yaqyaqsiinaya, laakiin waxaa jira nin u dhashay Australia. Wallaahi qalbigu waa uu i xanuunayaa markaan ka hadlayo. Magaciisa waa Peter Scully. Waxaa lagu qabtay Filibiin olole caalami ah oo ay hogaaminaysay Interpol. Ninkaasi wuxuu lahaa bog ku yaala dark webka, qaybta qarsoon ee internetka. Ninkani wuxuu duubay muuqaallo uu ku jirdilayo una galmoonayo gabar yar oo 18 bilood jirta, iyadoo markaa haweeney kale ay ka caawinaysay. Muuqaalkaas wuxuu helay boqolaal kun oo daawasho ah. Maxaa keenay?
وهذا الفيديو حاز مئات الآلاف من المشاهدات. ليه؟ لماذا هناك عندنا واحد اسمه روبرت تريفس ظهر مع ملفات إبستين، بيقول أنا فخور إن أنا بعمل تحول جنسي لبعض الناس وعندي أبحاث في هذا الموضوع.
Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Robert Trivers oo magaciisa uu ka soo muuqday feelasha Epstein. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faanayaa inaan sameeyo jinsi bedelid, gender transition, lagu samaynayo dadka qaarkood, waxaana wadaa cilmi baaris arrintaani ku saabsan." Wuxuu sheegay inay bilaabi doonaan oo ay tijaabinayaan suurtagalnimada jinsi bedelid lagu sameeyo carruurta jirta 3 sano. Maxaa keenay inay jirto madal tan ugu weyn oo filmada anshaxumada lagu sameeyo oo la sheegay inay adeegsato farsamo kuu oggolaanaysa inaad hal sawir aad ka samayso muuqaal anshaxumo ah? Malkiilaheeda waxaa lagu qabtay Kanada 2025, iyadoo ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo dad ah.
2000 و 2022 و2025، 38 دولة غربية، كلها دول غربية حصرا، 38 دولة عملوا عملية مشتركة للقبض أو لإغلاق.
Maxaa keenay in sannadihii 2022 ilaa 2025 38 dal oo reer galbeed ah ay sameeyaan howlgal wadajir ah si ay u xiraan bog ku yaalay dark webka soona gudbin jiray filmada anshaxumada carruurta? Waa bog leh 2 milyan oo xubnood, dhammaantoodna ka soo jeeda dalal reer galbeed ah. Maxaa keenay in Norway 2015 lagu qabtay shabakad haysatay 150 terabyte oo muuqaalo anshaxumo ah laguna samaynayo carruurta? Shabakadda samaysay filmadan waxay ka koobnaayeen 50 qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin, macallimiin, qareenno, aqoon-yahano iyo dhakhaatiir iyo dad loo arko haldoorka bulshada reer galbeedka.
دول النخبة، دول الصفوة، ومعاهم 150 تيرا. هو احنا رايحين فين؟
Xaggee ayaan u soconnaa? Maxaa keenaya inaan halkaasi aan ku aragno muuqaalo jirdil, dhiig, kufsi carruur iyo xitaa galmo lala samaynayo meydad? Waxaa sababay in ilbaxnimadu sii daysay shahwada iyadoo aanan xad lahayn. Marka bani aadamka loo daayo rabitaankiisa si furan, sidii horay aan u soo sheegnay, xadka ayuu ka baxayaa. Aadanuhu waa mid la imtixaanayo. Waxa keliya ee ka celin kara xaaraanta oo joojin kara waa xuska Alla ka cabsiga iyo waxyiga ka imaanaya kor.
الإنسان مفتن، الشيء الوحيد الذي يردعه عن الحرام ويوقفه الذكر، الوحي من فوق.
Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga digaya inaan raacno waddooyinka shaydaaniga ah, wuxuu qur-aankiisa inoogu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati ashaydaan Fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: kuwa Alle iyo rasuul rumeeyow, laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, ha raacina waddooyinka shaydaanka. Qofkii raaca waddooyinka shaydaanka waxaa dhab ah inuu farayo falalka kuwooda ugu foosha xun ee munkarka ah. Haddii aysan ahaan lahayn walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada, haddii aysan ahaan lahayn fadliga Allah iyo raxmadda uu u galay mu'miniinta, qof iyaga ka mid ah marnaba daahir muusan ka noqdeen shaydaanka iyo dembigiisa. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa wallaahu samiicun caliim. Laakiinse Ilaahay wuxuu daahiraa cidda uu doono, Allahna waa mid og ficiladiina iyo waxyaabaha aad ku hadlaysaan. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dadka muslimiinta ah uga digaya inay raacaan kuwa raacay waddooyinka shaydaanka, Yahuudda, Kirishtanka iyo gaalada, ayaa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wadda kathiirun min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kuffaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Gaaladu marnana lama jecla wanaag iyo khayr inaan gaarno, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga digaya wuxuu inoogu tilmaamay kufaaran xasada, gaalo xaasidiin ah. Waa xaasidiin doonaya iimaanka, islaamnimada iyo wanaagga aan haysan inaan ka leexanno, sidooda oo kale inaan u gaalowno, jidka baadida inaan qaadno, ugu dambayntiina naarta aad ku dhacdo. Laakiin nasiib darro, siyaasiyiin iyo rag wadaadda ah ayaa waxay aaminsan yihiin gaalada maanta ee waddankeena Soomaaliya ku sugan ayaa dowladnimo, dimuqraadiyad iyo horumar dad muslimiin ah gaarsiinaya. Way og yihiin, si dhab ahna waxay u garanayaan xalka dhabta ah ee badbaadada insaanka oo dhan, dadka caalamka ku nool oo dhan, inay ku jirto diinta Islaamka iyo shareecada Ilaahay oo si dhab ah loo wada qaato.
There, when a Muslim sells the benefit of becoming a Muslim, what are the benefits?
Marka muslimku ka hadlayo faa'iidada uu qofku ka helayo inuu muslim noqdo, waa maxay faa'iidooyinkaas?
What are the benefits?
I think the best reason for a secular American to become a Muslim is because it provides structure.
Waxaan u malaynayaa in sababta ugu fiican ee Amerikaan calmaani ah uu muslim u noqon karo inay tahay in Islaamku bixiyo nidaam iyo qaabdhismeed. Bilowgii wadahadalkeenna waxaan ka hadlay fikradda ah in akhlaaqdu tahay mid ku xiran aragti qofeed. Haddii aad si fiican uga fikirto, waxaad ogaanaysaa inaadan weligaa fiirin karin xaaskaaga wejigeeda oo aadan ku dhihi karin, "Ma ahayn inaad sidaasi aad dhahdo." Waxba ma samayn kartid oo cunugaaga ma canaanan kartid, kumana dhihi kartid, "Khalad bay ahayd waxaad samaysay." Waxaad aaminsan tahay in akhlaaqdu tahay mid ku xiran qof walba aragtidiisa, wax walba doorasho oo keliya tahay kuna xiran yihiin aragtida qofka. Laakiin isku day inaad sidaasi aad ku noolaato. Waxaad ku dhex nooshahay qoys, xaafad, dugsi, waxaad la ciyaaraysaa koox kubadeed, dhaqan ayaad ku dhex nooshahay.
You watch a government go in that direction, and it is stinking meaningless.
Waxaad kaloo arkaysaa dowladda oo iyana jiho kale u socotaa. Noloshu waxay noqonaysaa mid aanan macno lahayn. Noloshu waxay isku beddelaysaa wax aanan la saadaalin karin oo aanan jiho lahayn.
And then Islam comes in saying, "Here's structure."
Kadibna Islaamku wuxuu yimaadaa isagoo leh, "Halkani waa nidaam, waa nidaam daboolaya dhinac walba oo noloshaada ka mid ah." Waxaan u malaynayaa in Ameerikaan badan oo muslim noqday sidaasi ay u sameeyeen sababtan awgeed: waxaan u oomanahay qaabdhismeed, waxaan u oomanaa nidaam, sababtoo ah tani waa fowdo, maxaa yeelay aragtida qofeed gebi ahaanba waa fowdo.
Bini aadamka akhlaaqdiisa wax kaloo xukumaa ma jiro hadduu diinta ka fasahaado. Haddii Nebi Luut qoomkiisii tuulo in degan bay ahaayeen, tuulo in degan. Hadda waa fasaad la tacmiiminayo oo la taqniininayo, waa fujuur siyaasiya. Hadda maaha fujuur fardiya ama fujuur shahwaaniya maaha, waa fujuur siyaasiya. Qaadat alcaalami wasaasatuha iyo technologyga kuwii u hayee hogaaminayay ayaa fujuurka kan iyo waxa kan faafinaya. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a, been buugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa. Waa duulka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay yidhahdaan waxbaanu islaaxinaynaaba. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ayuha alaxiba, towxiidku hadduu lumo wax soo hadhaa ma jiraanoo bini aadamnimada ku saabsan.
Kama warramayno daaraha iyo gawaadhida iyo gantaalaha la diraya, kama warramayno. Hadduu tawxiidku lumo, waxba ma soo hadhaan.
Waxaa dhab ah nimankani shaydaanka caabuda, Yuhuudda iyo Kirishtanka, Maraykankuna uu maantay hogaaminayo, Soomaaliyana ku sugan, haddii qorshahooda uu hirgeli lahaa, Soomaalida oo dhan ay isku wada dhiibi lahaayeen, dowladnimada ay rabaanna Soomaaliya ay ka hirgeli lahayd, meesha maanta la joogo iyo meel ka sii falxun ayay dadkaynu gaari lahaayeen. Dugaagnimada iyo bahalnimada maantay aad arkaysaan ayaana la wada gaari lahaa. Dilka iyo dagaalka maantay waddankeena ka socda iyo xitaa dhiigga daadanaya waxaa kun jeer ka weyn fasaadka iyo gaalnimada ay nala maagan yihiin. Ilaahay isagoo Qur-aankiisa arrintaani uga hadlaya wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waalfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnada ayaa waxay ka weyn tahay dilka. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: "Waalfitnatu akbaru min alqatli." Fitnada gaalnimada ayaa waxay ka weyn tahay dilka. "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istadaacuu." Kamana zuulayaan inay idinla dagaalamaan nimankani gaalada ah ilaa ay diintiina idinka saaraan, waa haddii ay awoodaan. "Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir." Qofkii diintiisa ka laabta ee gaalnimo ku dhinta, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ka laabta diintooda acmaashoodii waa ay burtay adduun iyo aakhiraba, kuwaasina waa asxaabta naarta, waa ayna ku waari doonaan. Saacad keliya oo aad sharaf ku noolaato adigoo la halgamaya nimankaasi gaalada ah ayaa dhab ahaantii waxay kaaga qiimo badan tahay nolosha dulliga ah ee mugdiga ah ee aad ku nooshahay. Haddii aadan ku dhiman seefaha hoostoodana, waxaad ku dhiman doontaa sariirtaada korkeeda, mana waari doontid. Halku waa shareecada.
فعيش بعز ولو ساعة، ولا عيش ذل يكن أبدا. ومن لم يمت تحت ظل الحسام يمت بالفراش